Jiray, ma fahmino.
Haa, waa ku fahmay Laandheer, ku soco, waa ku dhegeysanaya, halo.
Marka waa ku maqlaa. Marka garoonka banooniga xoogaa dhib galay camal. Marka koley meeshaan ka hadli maa dhibkeyga. Koley waa dhamaystay, waa liigu qaaday oo maxkamadaa koray, xabsiyaa galay, xabsi waa kasoo baxa, ma fahanti?
Waa fahmay, Etoobiya dhexdeeda xabsi ka gashay.
Marka hadda naftigeeda Etoobiyaaba joogaa, Addis Ababaaba joogaa, ma fahmino.
Sanadku waa sanadkee marka waxaasoo dhan ay dhacayaan oo naagtuna ay ilmaha kaala tegayso?
Adil ma igala ma tagin, yacnaa gabadha way baxda, uurkaa kusoo baxay, uurka markuu kusoo baxay waa iska baxay.
Internetkayga hagaaji, internetka ma maqlaysaa?
Hooyaas la joognay maadaama xariisan yahay.
Uurka, hal mar, hal mar, aan isfahanno. May maqashaa?
Si fiican ku maq.
Uurka markuu ku soo baxay, ma markaas ma Etoobiya joogtay mise waa markay Libiya iyo meelaha maraysay uurka kuu sheegtay?
Si fiican.
Goormaad ogaatay inay uur leedahay naagta?
Etoobiya Ma Etoobiya markay ila joogto walacayd, ma fahmino, walacay noqotay, ma fahanti?
Waa fahm.
Walacay noqotay. Maadaama ay walac noqotay, waxay dhahday markaas sidoo gabadha walaasha uurkan haddii liigu ogaado waa dhib. Marka cagtaan fura, waa iska baxa camal. Xilligaasna jidka oo xoogaa rafaad hadda ka jiro kama jirin, 2007-dii ahayd adii.
Waa fahma, ku soco.
Dhammaadkeeda marka adii 2008-dii, adii 2008-dii waxaa jirta xilligaas waxaan WhatsAppkan iyo TikTokan iyo ma jirin. Waxaa jirta adi yacnaa ciwaan Hotmailaa jiray, Hotmailkaas iskala hadli jirnay, MSN wax la jiray, ma fahmino. Marka gabadha Arrintaasaa dhacay ho Hotmailkaa ka wada hadli jirneen.
Halkaasaa kala hadli jirtay.
Adi 2008-dii bishii 10aad 14-keeda gabadheeda dhalatay. Masuurada xataa waa iisoo dirto gabadha, Hotmailkayga ku jireen, ma fahanti?
Okay, markaas Holland bay joogta miya?
Holland joogtay markaas. Kadib markaasaa igu war dambaysa. Ana markaas xoogaa garoonka banooniga adii eero banooniga iska ahay. Kulley dhalinyarana waa taqaanaa, gacanaa laisku qaadaa, ma fahanti? Dhibaa dhacadi kulley, wixii dhaca meesha ka sheegi maayo, wuxuu waa dhammaadeen. Marka hadda gabadheedii aa raadinooyaa, nimayo tolodaatiin, ma fahanti?
Meeqa adigu marka xabsiga soo liqday? Meeqa sanaa soo liqday xabsiga oo aa maqlay?
Waxaas waa dhammaadeen, inta ka hadla muhiimadeeda ma
Maya, waxbaa rabaa inaan isku dhufsado, saaxiib. Waxaa rabaa gabadhaadu hadda intay jirto, intaad xabsi ku jirtay iyo goorta aad bilowday inaad raadisid. Waxbaa rabaa inaad isku xisaabto.
Ani gabadheeda hadda dhow waa bilow. Ani hadda dhow waay median ba hadda dhow waay baan hadda igu horeysa median herbaadii meel ku jira iska ma fahanti?
Ma xirneed intaasu sano? Ma xirneed marka adiga? Intaasu sano ma xirneed marka adiga?
Haa, warkaas kor ugu bax, korna ugu dhac, waxaas waa dhammaatay. Anaa hadda gabadheeda raadinooyaa,
Maya, dadku dagaalka way galaan inaadeer. Waxaa la yidhi boogta sideedaba haddaanan bahal kulul la marin, mataqaanaa, baskoon mayso. Haddaanan ku raadinin annagu saasna oo aanan qiilkaaga aanan ogaanin dee, ama aabba ilmihiisi dayacayna tahay ama aabba si xaqa waxu raadinayo meel ku xirnaa, waa inaan ku kala ogaana.
Ani
Ilaa waa ku hiilinayna, hiil baa noogu timid, soomaa saaxib?
ani gabadheeda Sax waaye. Ani gabadheeda daaro darunta ku sheega, wallaahi yacnaa dhib iyo colaad iyo dagaal iyo horta kumaan kala tegin, ma fahanti?
Haa.
Marka yacnaa dad jeclaayeen yacnaa uurkaas soo baxa.
Maya, waxaan kaa rabaa hadda gabadhaadu inta sane jirta ma garan kartaa, saaxib?
18 sano jirtaa gabadheeda, saan u garanayn maalinani qof iyo waaye.
Okay, 18 sane jirtaa, soo maa?
2008-dii aa ku dhaha, bishii 10aad. Fiiri, 2008-da bishii 10aad 14-keeda gabadheeda dhalatay, ma fahanti?
Okay, waa run. Marka waxaan kaa rabaa, saaxib, adigu marka meeqa sana xabsiga ku xirnaad marka?
Waxaas
Ma haddaa soo baxday? Sanadka maa soo baxday?
Waaba dhamaatay. Ani gabadha magaceeda
Maya, ma sanadkanaa soo baxday adigu?
Ani hadda dhow maalmo le, haa, hadda dhow le, maalmo le banaanka joogaa.
Okay, niyo nin garle baa tahay. Marka haddaan ku fahan, waa lagu hiilin karaa. Marka hore in adigu dayacdaan u qabood baashaan ku maqnay.
Marka ani adiya idealan median anaa ka hadla maba rabin, yacnaa daahirow, yacnaa xaaladaasaa jirto, abtiyo macaanow.
Waxaad noo sheegtaa gabadha xaaskaaga qabiilkeeda noo sheeg.
Nin dhalinyarana waa Ayaan la ceer waayo.
Gabadhaada magaceedoo saddexan ah?
Gabadheeda waxaa la dhahaa Ariijo Muuse Xaashi, hooyadeedna waxaa la dhahaa Dhuuxo Cartan Dhoore oo ayaan la ceroos ka dhalay, ma fahanti?
Dhuuxo Cartan Dhoore, reer Dhoore.
Aa, reer Dhoore oo ayaan la ceray.
Oo ayaan la ceer ah, okay.
Ah, hooyadeed
Ii kaadi Samataro waa kusoo qabtay laan dheere, maxaa baasha uga jaakiraysaa dee kormo? Ninkan wuxuu yidhi xabsiga waxaan ku galay arrimo dagaal barooni kubadda ka dhex dhacay waan ku galay buu yidhi. Ha shakinina, haddii dee wax kale jiraanna waa meesheeda, waa runtiida. Samataro soo qabso.
Wax walba Haddii wax walba haddii yacni ani waddan dowladda jooga, xalin ka taagan aa dhex jooga oo maxkamadda u kor xabsi soo maray, ma fahanti?
Maya, dadku waxay rabaan inaa yarow inay luuq inay mataqaanaa ay runta ogaadaan.
Dhibaato kalena ma jirto.
Hadda haddii gabadhaas baxar la geliyo inaan annaga wax kuu raadino.
Maya, dhibaato kale ma jirto. Ani abaareega fiiri, ani gabadhe, maya, ani gabadha aabba gabadhiis raadinaya, ani gabadheeda hooyada waa jecleen, jaceylaa ku kala tagnay, dhibkaasaa dhacay ma ogii dad dagaal iyo colaad iyo dil iyo rafaad ku kala tagameen. Waaba ani waaba waxaa maqli jiray ninaa naag bigri jibiye, naag nin bigri jibis, yacnaa waa guurkii gabadhii igu horreysoo maro waay.
Ma gabadhaasaa gabadhii kugu horreysay ayaa lacay?
Xaaskayga igu horeeya waay gabadha, marna habayare biitaan ani islaan habargiiro ceero babaansho caroolana waa i dhash, ma fahanti?
Okay.
Ani hooyaday waxaa la dhahaa Bafilis far badne oo reer far badnaa Laabo ani wiil Mursado sabdiyo sicnaaba karaa yaraa mursadaa.
Adiguna?
Waraa Hulkow.
Ha.
Wiilka waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha aad gabadha ilmaha kaala tagtay in ayaheeda sheeg iyo ayaanla qolada ay ka tahay.
Wallahi ayaan la horta laftaas ka tahay ma dhihi kari, laakiin ayaan la ceer oo iska dhalayd, ma fahanti?
Ayaanla cayr waa bade, ayaanla cayr shaqo iskuma lehe. Sidaad wax ku raadinayso iyo waxay kuu fudaadaan haddaad rabtid waa inaad sheegtaa gabadha cidda ay ka
No, mailo wallahi waa inaad ayaan la ceer ayaan
Ma taqaanaa aabaheed iyo dadkii ka doonatay, ma taqaanaa?
waxay ka laakiin
Hulka u aabaheed
ayaan la gabadha waxaaba laabo Muuse Xaashi.
Sheeg Muuse Xaashi maxaa loogu daraa?
Muuse Xaashi.
Muuse Xaashi maxaa loogu daraa?
Ariijo Muuse Xaashi.
Khadiijo Muuse Xaashi.
Hooyadeedna waxaa la dhahaa Dhuuxo. Haa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Dhuuxo Cartan Dhoore.
Cartan Dhoore waa la yaqaana, waa kow, laakiin Muuse Xaashigan, Muuse Xaashiga, Muuse Xaashi badanaa lagu aqaanaa, laakiin Muuse Xaashiga inaad ama naabees ku darto ama magaca saddexaad oo kale aad kusii darto, sida aad adigu gabar ilma ku dhashay see u aqoon weyda?
Wallahi kuma haddaa bes waa hooyo Dhuuxo Cartan Dhoore. Fiiri, reer Dhoore ba haddaa taqaani, Dhuuxo Cartan Dhoore waa gabadheeda hooyadeed, ma fahanti? Gabadha xaaskayga hooyadeed waay, waa ayaan la iska dhalay gabadha, aabbo maclo hooyo.
Maya, reer Cartan Dhoore waa la yaqaanaa, laakiin hadda anuu personal hebel iyo hebel uma aqaan, laakiin reer Cartan Dhoore waa la yaqaanaa.
Laba gabdhood waaba gabdhaha, fiiri, gabdhaha dhan waaba laba gabdhood, gabdhaha dhan waaba laba gabdhood. Gabarna waxayba joogtaa Maraykanka, ay joogtaa, degan tahay, oo arooskeeda xitaa Xasan adanaba arooskeeda jooga, ka qayb qaata, ka tumay oo cajalkii abyaalay. Laba gabdhood waaba gabdhahaba, ma fahanti?
Adiga gabadha ma lagu siiyey? Mase aabaheeda Gabadha ma lagu siiyey?
Nado. Ani ma lisin saacab, waa isku bas anoo markaas Xamar ka imaaday iyo ayadoo markaas Dubai ka imaaday saaba isku barana, ma fahanti?
Okaadi arrintan dhulkow, arrintan okaadada daardiin maxay ka qabtaa ninkii gabar masaafaysta? Maxay ka qabtaa?
Ah, maxaa la saa?
Ya.
Gabar la masaafeystaan, gabar la fiiri saacab, gabar la masaafeystaan uguma horey. Wiili gabar is jeclaadaan, qurbis la joogaan, weligood waa ismeersan jireen oo adeerna joogin, aabbo joogin, walaal joogin, ma fahanti?
Yarkan gabadha uu.
Masaafaysta soo majeesto, mana maqashaa? Mana maqashaa? Saaxiib, gabadha qudbasiru wax uga dhalay de reerkeeda haddaad taqaanaan la raadi de soo majeesto qoodha xerada.
Maya, inaadan fiiri fiiri, adigu nin marxaan
Wiilku waa ku salaama. Waraa fiiri, ninkan la yidhaha Asadow, ninkan la yidhaha.
Hulkaan la hadla hulko.
Ha.
Nin marxaan oo naanays lahayn ma jiro, waa taqaanaa dad. Kow, adigu hadda waxaa taan malaynaa weli dhacaa weli dhaca. Haddii ku yidhaa caawa gabar weli dhacaa kala tagtay, yay ka tahay weerar soo ma dhahaysa?
Ha.
Waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel. Midda kale, dadkan reer dadkan gobolada.
Ninkan codkiisa si fiican looma maqlee. Ninka qabiilkiisu yuu noqday, Aarshow?
Asaga waa Murusade Sabti weeyaan, laakiin hadda waxaan raadinaynaa waa gabadhii.
Harisho.
Gabadha waa Sacad, soo maaha? Habar Gidir.
Maya, waa cayr ayaan luu yiri, laakiin reer hebelkaa waxbuu sheegay soo majeesto odayga awowga magaciisa waa naanay soo maha?
Cayr waxaa joogaba KB baa joogay. KB ma soo qabato qof u deji KB de.
KB maahana ninkan soo majeesta Jaanjireero maxaa?
Xaarish. Ninkan hooyadiis anaa aqaan, ma garata, Xaarish?
War hara hadal aan dhaho.
Jaale jareer siiya hal mar bal hal mar.
Fiiri, Asad, ninka la yidhaha Asadow, abtigaa Asad fara badan soo mataqaanid oo Ingiriiska jooga?
War bal seef dheh, inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waxaynaa ninka wada gabar ba naga qabaayo naga masaafay.
Waa dejinaynaa, waan soo celinaynaa marka.
Salaama seeta.
Haa, u furta, u furta, u furta, u furta, ku soco jaale jareer, ku soco.
Fiiri Asadow, abtigaa Asad fara badan mataqaanid?
Ha.
Ma la xiriirtaa?
Marban waxaa u aqoon abtigee waay.
Ma la xiriirtaa?
Abtigee mala xiriiri.
Ma la xiriirtaa?
Maya. Maya.
Asadaan ku dhahay. Waa
Maya. Abtigaas mar abtigii waxaas maba ku mashquulin, macnaha maadaama xaalado hoose family hoose ay jiraan, ma fahanti?
Waa garta.
Isagii aqoon waayo, see abti u aqoon karaa? Isagii aqoon waayo.
Waa yaqaanaa abtigiisa Asad fara badan, nin kastaa yaqaana abtigiisa, aabihiis la dhasho.
Ani gabadha taqaanaa meeshaan saaran, gabadha hooyaday taqaanaa saaran, gabadha hooyaday taqaanaa saaran meeshaan.
Qasaa abtigiisa hooyadiis ku hooyo ah.
War jaale jareer baa abtigaa laxmiyuu yaqaanaa soo kaanta ku dhahay abtigaa Ingiriiska jooga mala hadashaa?
Aa.
Way ku yaqaanaa dadka kow dheh, nin la yaqaanaa ta saaxiib oo la fahansan yahay.
Boosteeyo.
Nin la yaqaana Asad.
Ani
Laakiin gabadhii baa rabnaa inaan ogaano.
Ani gabadhi bisaa raadinayo saaxiibyaalo.
Gabadhana dhigo waa la yaqaanaa, ninkan abtiyaashiisa waa la yaqaanaa, ninkan Mursada hadduu yahay reer dhowrana waa la yaqaanaa, mana aada weynina dhigo iyo darrada diska laba cidoo caana waa.
Inaar jaalo marka waa ninka hadduu xabsi ka soo baxay maana saacidaysid marka.
Jaaloqo ani meeshaan fiiri, war dhegeyso saaxib macaan, ani aabba gabadhiisa raadinaya baraada yacnaa.
War wiikaada Istaji asad.
shukaansi ma imaan. Maya, shukaansi ma imaan meeshaan waxaan saarna waalid oo liyado daawana, shukaansi ma imaan.
saaxiib, waxbaa
Asad.
Wax kale ma imaan.
Hadda Asadow istaji saaxiib, waxaaga annaga ku raadinayna ilmahaaga.
Dhibaato kale
Saaxiib.
Asadow, asadow, asadow.
Istaji Asadow, adigu waxbaa lagula raadinayaa, maqlaysaa?
Sug, sug, sug. Ina Muuse Xaashi Canshuur miya?
Ya.
Ina Muuse Xaashi Canshuur miya?
Ah.
Are you sure?
Adkaat.
Oo ayaan la ceeray oo dhuuxo cartan dhoora dhashi, hooyada dhuuxo cartan dhooraa la.
Ruuxa hartan dhowr waa la yaqaanaa niyow, gabar ayaan la ceyro waa la yaqaanaa waxaas oo dhan. Fiiri, dadkan waa dad
Ayaa la cayriya ka tahay marka
No gabadhigu cariiri saaxiibyaalo daa taqaanin.
Lambarka Holland aan fiiri, lambarka Holland oo waagi ah.
Horta fiiri, Asadow, su-aala ku weydiina: ma gabadhaa ina Cartan Dhoorra ah mise hooyada ina Cartan Dhoorra ah?
Gabadha hooyadeeda ina reer Cartan Dhoore. Gabadha hooyadeed waxaa la dhahaa Dhuuxo Cartan Dhoore.
Cartan Dhoorre waa la yaqaan.
gabadha Xaaskeyga.
Ayada waa la yaqaan, ayadana ina ayo waa.
Gabadheeda waa marka ani oo ani gabadheeda hooyadeed waay macnaha gabadha ani
May, gabadha ilmaha kuu Gabadha ilmaha kuu dhashana ila gabadha ilmaha kuu dhashana ayo waay, hooyadeed waa fahmay.
Gabadha ilmaha dhashan waxaa gabadha ilmaha dhashan waxaa la dhahaa Ariijo Muuse Xaashi, oo ayadana waa ceer ayaan la ceer.
Niyo Asadoo, mi maqashaa?
Haa.
Yahow, nimo waaweyn ku yimid, si sharaf leh kuula hadleen. Adigu waxbaa kaa maqan in wixii lagula raadiya. Haddaa rabto si sharaf leh u dhaqan. Niyo meeshaan haddaa rabto tabaraac iyo buuqi haddaa rabto, niyo ma garad. Inaad rag baa kula hadlo, waxaa lagu yidhi abtigaa la hadla, abtigaa baa naqaanaa, abtigaa baan la xiriirinaa.
Abtigee haddaa taqaan lahaa, abtigee yacnaa ani gabadhaa guurso, gabadhii dhashay, macnaha faarey ma qofka ma fahamtid.
Ninkan abtigiis waa ayo? Abtigiis waa ayo ninkan?
Asad fara badana waa la yaqaano, qof kasta yaqaano, reer Denmark ah iyo haddana Ingiriiska.
Yow yahay? Waa qoladee?
Waa Ababaasha Xeer, waa Ababaasha Xeer hooyadiisu la dhashay.
Oo war fara badan kii basaska waaweyn lahaa soo maha?
Oo degan Denmark degan.
Oo Xamar Jadiid deganaa, Xamar Jadiid.
Yes.
Haa.
Fara badan basaska waaweyn lahaa soo maaha, Xamar Jadiid deganaa oo reer Babaasha.
Haa.
Muxuu doonayaa ninkan marka hadda?
Tee waaye.
Saasaan u naqaanaa dadka marka yarku marka
Ee soo
Weydiiyaa.
Dhegeyso, annagu abtiyaala
Xanaan abtigee gabaraa soo guurso, gabar fiiri, abtiyaala ii wadatiin kulli, gabar ii dhashay. Hadda yacnaha xilligan oo kale waqtiga la joogo waa dareemi kartaa, nin dhalinyaraani ah, nin dhibaato soo maray ah, ma fahmino. Ma rabo dhibaato kale inaa maro, yacnaha oo yacnaha silac kale ah iyo rafaad kale ma rabo. Abti yacnaha horta abti uu ii yahay lacag wiil u dhalaani miyi ko marka koowaad. Marka labaad waxay tahay su-aasha meesha taalo, wiilka miidiyaala maxaa keenay, maxuu abtiyaashiis u mari waayey? Ayadana waa qofka waa la fikiraa, fiiriyaa. Ana abtiyaal ma mari weyne, yacnaa abtigii aniga gabadha markaa guursanayo, markaa gabadhii dhalaysay, markuu dhib dhacay, xaaladeeda lamuuna socon, abti waayo hooyo la dhashay, ma fahmino.
Hadda bay Asad aan waxay kula hadlaa abti.
Marka dhinac familaa jiro, aniga yacnaa dhinaca familka inaa ka hadla meesha ma rabo. Miidiyaanaa imada daayir aa u imaaday, ma fahmino. Anaa gabadhiisa raadinayahay wadada abtiga u maraayine iima sheegaysin, aniga dhinac familaa jiro. Marka qof wax u qabanayo, qof wax u qabanayna jiro oo waran ku noqonayo, qof warankaa noqonina, ma fahanteen?
Dhegeyso abti, hal kelma ku
Ani hantiisii nima dhihin waa baahanay, saaka quraaciga bixiyi nima dhihin, qurbaa jooga, xaaladeeda anaa og maaha, laakiin baa sheega maayo.
Dhegeyso abti, maxaa dhegeyso, qofku waxa dhibkiisa waa inay sheegtaa. Adiga hadda yarka ugu daran waa gabadhaas. Hadda anigu intaan soo qabsaday baa waxaan ku idhi Mawsaxa fiirsaa wax kula raadinayay anigu tubaraaca waxaan soo galo ma soo galo, wax shaqaha kuma lihi, laakiin kelmadaasaan u soo qoray adiga dhib haystaa inaan kula qaybsado. Dhegeyso, Muuse Xaashi Cashuur miyaan ku anigu dhowr nin waxaan aqoonay oo reerka oo la yidhaahdo Muuse Xaashi la yidhaahdo, saddex nin waa aqaan.
Gabadha dhalay.
Jeeso iska samay baalka.
Miya?
Soo majeesta naqaskaa ku dheganayo sameecadda iska hagaaji soo majeesta.
Natasha soo qabo, Natasha soo qabo, ne boss man Natasha. En ninka
Deg waayana soo qabanaya u tag.
Qofka waa inaan la hadalnaa anaga harsho waayo deji waayahay la hadlanayo jalo arrinkaan dejiyo howldan.
Waaweyn lahay Xamar Jadiid deganaa xataa waagi nabadii fara badnaa anigu waan aqaanin Xamar Jadiid inuu deganaa.
Ana Xamar Jadiid, Xamar Jadiid ku korba ka soo baxa.
Qofkan war badana.
Yes, Xamar Jadiid uu deganaa waan aqaanin.
Okay, qofkan maxaa waa kiiskiisa?
Kiis baa
Marka adiga isdeji.
Kiisku wada maxaa waaye?
Adiga marka isdeji waxaad
Danta Daahir Diiniyo meesha kiis baan ku wadaa wowa.
Hadda maya, soo majeestahan ma aamusayo mana la fahmayo inaad
Soo majeesto waa babaasha, anaa fahansan kow dhaha, anaa ragga la socda. Soo majeesta ninkan buu abtuu yahay, ninkan buu wuxuu la raadinaya gabar 18 jir ah baa ka maqan.
Daahir Diin dadka maxaa u caydaa horta?
Maya, anaa ku yiri babaasha dee abti baad dhehaysa ninka abtiyaasha babaasha wey.
Damaya soo nacayra maaha.
Yaa ka qaatay?
Soo nacayra.
Ka qaatay.
Cayr yaa ka tahay marka adigu soo majeesto?
Cali soo dara daawacda wuu yaqaanaa gabadha ilmaha kugu dhashay. Wuu yaqaanaa gabadha ilmaha kugu dhashay.